Imaatay my life telling me aniga naara gala.
Adigu waa ka kuleeya, walaalo.
Gadaal u socotaa haddaa ninta Ilaah wuxuu ku dhahay naag markaa arkatid naagaha waa fitno, right or wrong?
Yaa, waa runtaada.
Oh, look down, right or wrong?
Yaa, waa runtaada, walaalo. Waa
Adiga instead of aad dhulka fiirin lahayd anay fiirinayso kulaha tan waa sharmuuto. Ilaah maa meeshan kusoo diray?
Iyaka u taallaaye, waxaa la sheekaysan.
Maa meeshan kusoo diray?
Iyaka u taallaa, walaalo. Hore hore ugu soco, ha isku mashquulin.
No, don't even hore ha u soconin.
Hore u soco.
Dhulka fiiri.
No,
Haddaad fitno rabin, dhulka fiiri, right or wrong?
Yaa.
Qalo qalo qalo, I love that sound.
Ah.
Thank you. Thank you. I'm gonna call you Kingdom. I appreciate you. It's hijabi naya. Hal meel itus qur-aanka oo ku taalo nees xijaabisiin. Itus, no, no, no. Wallahi bilaa talay. Hadda isoo bixi qur-aanka oo ku dhahaa waxaa waaye nees xijaabisiin. Ilaa wuxuu ku dhahay is astur. Ha, waa buuxdeen Soomaaliyeed. Ah, one second. Waa buuxdeen, right? One second. Ani was astura, fiiri. Was asture. Maxaa u jeedin? Wacalaykum asalaam. Ana xataa ugu salaamay lilqurey. Naaguta warunta waaye. Bisubaanirijiin. Merci, Eritrea. Maya, maya, sug, fiiri. Aniga maanta haddaa i tustiin meesha ay dhahaan qur-aanka, sug, sug, straight up, straight up. I'm talking to my Somali people because I know I have bear of them in the comment section. Ani waxaan ii sheegaa, haddaa maanta i tustiin meesha qur-aanku ku dhahdo isxijaabiyo, like xijaab gashto, aniga maanta TikTok waa ka baxaa, waa ka baxaa. Wallahi waa ka baxaa. Somebody come to my live and tell me that somewhere in the Quran says you have to cover your hair. In the Quran, it does not say that. The Quran says modesty. Do you know what modesty means? It means cover your boobs, anything that shows your boobs and your ass. That's all it says. Show it to me. Show it to me. Show it to me right now. And I will leave TikTok straight the fuck up right now.